Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay ladatu alcibaada, cibaadadu inay dhadhan kuu samayso, walaalayaal, ay ku macaanaato. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqaha addoommadiisu siiye waxaa ka mid ah macaansiga cibaadada, oo naga jeedno qofka muslimku raaxada uu ka helaayo iyo deganaanta uu ka helaayo qalbigiisa iyo farxadda uu ka helaayo qalbigiisa markuu samaynaayo cibaado cibaadaadka ka mid ah. Macaankaa cibaadadu way kala duwantahay dadka, qof ilaa qof kale. Sababtuna waxa weeye waxay ku xidhantahay iimaanka qofka heer ba intuu taagan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: qofka wanaag sameeya ee lab ahanba dhadiga ee Ilaahay rumeeyey waxaan noolayn doonaa, dhaar weeye weliba, falanuxyiyannahu. Ilahay baa isku dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaartee, kaa waxaan noolayn doonaa xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Waxaa lagu tafsiiray alqanaaca bimaa rasaqaka Allah. Noloshaa wanaagsan waxa weeye wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, hadday yar tahay, hadday badan tahay, hadday dhexdhexaad tahay, ku qanac. Haddaad ku qanci weydo maba degaysiba. Wadinka arkay dad adduun badan haysto haddana sii waalanaya. Marka waxa yar Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu arsaaqay, intaa waa inaad ku qanacdaa. Qaar baa kaasii liitee. Taasaad markaad deganaan qalbigaaga markaad ka dareemaysa. Qofka muslimkaa, walaalayaa, waxaa mudan inuu ku dadaalo inuu macaankaa helo. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Bilaal, qum fa arixnaa bisalaa." Bilaalow, istaag oo eedaan oo aqiim salaadda aan ku raaxaysanay. Salaaddu waa raaxo, salaaddu waa deganaan. Markuu nebigu argagaxo iyaduu ku carari jiray xaggeeda. Marka arrin soo kordho, marka iyaduu xaggeeda ku carari jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga helaayo deganaan qalbiga ah. Salaadda habeenkii nabigu uu tukaday, salaatuleysha la idhaaho, nebigu wuu dheerin jiray markuu Ilaahay la faqaayo. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin buu Ilahay. Kaalmaysta sabirka, kaalmaysta cibaadadii. Sabir bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, ku talagal bay u baahan tahay, tabaabushay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay. Ninkii intaan siinayn ma cibaadaysan karo. Salaadda imika jimcaha joogtaan dee waqti iyo diyaargaroob iyo weyse iyo ku talagal bay ahayd, qofna iskama iman. Markaana Ilahay wuxuu leeyahay sabra, adkaysta oo cibaadada u adkaysta oo xumaantii macaasida ka adkaysta oo salaada ku sabra. Wa inaha lakabiira, salaaddu way ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Qaar badan dad salaaddu way ku culus tahay Ilahay leeyahay. Mucaad ibnu Jabal baa hooyaa leeyahay markuu sii dhimanayay, maxaad kala ooyaysaa baa lagu yidhi saxaabiga. Wuxuu yidhi: waxaan ka ooyayaa xilliyadii kululaa ee aan soomi jiray ee ajarka aan ka heli jiray, habeenkii qaboobaa een cibaadaysan jiray, culammadii cilmiga aan la dhiginaayey ee ag fadhiyey, waxaasoo dhan baan waayaya ul khayra, taasaan ka ooyaya, laakiin geerida kama ooyayo buu yidhi. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: adduunyadu janna ay leedahay, qofkaan jannada adduunyada gelinta aakhira ma galo. Waa jannada qalbigu jeeda, waa raaxada qalbiga, deganaanta. Idinka arka muslimiinta iyo gaalada farqiga u dhexeeya. Gaaladu iyagoo adduun kasta haysta maanta oo kuwa isdilayaan, in yar hadduu khasaaro ma sabraayo, koob buu iskaga siinaya, wuu isgubayaa, fooq buu iska soo tuurayaa. Dadka muslimiintana way iska degayn. Dadkii hantidu ay suuqa Waaheen kaga burburtay, idinkii dhegaysanaya arkay hadalkooga: Ilaahay baa siiyey markii hore, Ilaahay baa iga qaaday, waxba waayi maayo, alxamdulilahi bay lahaa. Dee gaal waxaa odhan maayo, markaasuu isgowracaya ma meel iska soo tuuraya. Marka dadka muuminiinta raaxatulqalbi bay ku nool yihiin, raaxa qalbiga iyo deganaan bay ku nool yihiin. Marka jannada Ibnu Taymiya sheegaya waa deganaanta iyo raaxada muslimku qalbigiisa ka helaya wey. Axadu salaf wuxuu yidhi: adduunyada dadkii ku noolaa buuri way ka baxeen iyagoon dhadhamin wixii ugu wanaagsanaa ee adduunyada laga helaayay. Maxaa ugu wanaagsanaa adduunyada laga helaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: jacaylka Ilaahay, Ilaahoo la barto, xuska Ilaahay weeyaan buuri, iyo deganaanta qalbiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, walaalayaal, daacada Ilaahay loo cibaadaystaa macaan bay leedahay qofka muuminku helaayo. Halaatha man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaama. Nabigu saddex qofka laga helaa macaanka iimaanka u dhadhamiyey. Ilaahay rasuulkiisa inaad jeclaato wax kastoo ka soo hadhay, oo saad jeclaanaysa Alla iyo rasuulka, awaamirtooda waxay ku amareen haddaad qaadato, waxay kuu diideen aad ka tagto, Alla iyo rasuul waad jecesha weeye.
Ilaahay baa yidhi haye, waan isdhiibtaa. Rasuulka caynka caynkaa yidhi xadiis weeye, haye. Rasuulkaa yidhi soo maaha, waa xadiis saxiixa soo maaha, waan aqbalay. Suurtagal ma aha, caqligal ma aha, caqligaaba diidaaya. Adigoon diintii aqoon u lahayn markiiba haddaad taa tiri caqligaa diidaya, karkaarkaad weydaarataba. Waxaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, qodobka labaad waxa weeye waa inuu qofku qof jeclaadaa dar Ilahay u jeclaadaa. Diin baad ku jeclaatay, salaad baad ku jeclaatay, cibaado wanaag baad ku jeclaatay, ammaanadiisaad ku jeclaatay, akhlaaqdiisaad ku jeclaatay, runtiisaad ku jeclaatay, dhaqankiisa fiican baad ku jeclaatay. Adduunye kumaad jeclaan, lacag ku siiyey kumaad jeclaan, reer kumaad jeclaan, waxaad ku jeclaatay dhaqankaa wanaagsan, cibaadadaasaad ku jeclaatay. Safka hor kama baxa ninkaas, waa iska jeclaatay. Maxaad ku jeclaatay? Diintiisa iyo wanaaggiisa. Waa arrimaha markaa macaanka qofka arrintaa isku ogaada, macaankii iimaanka wuu dhadhamiye waynu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ta ugu dambaysa waxa weye nabigu sheegay qofku inuu naar lagu tuuro, dab in lagugu tuuro siduu u nacaayo waa inuu nacaa inuu gaal noqdo. Hadduu taa qofku halkaana istaago uu gaalnimada in isagoo adduunka ku nool naar lagu tuuro lagu bisleeyo siduu u nacayo gaalnimo u naco, macaankii iimaanka qofkaas wuu helay buu nabigu alayhi salaam. Macaanka iimaanka arrimaha keena kow waxaa kow ka ah walaalayaal, naftiisa inuu kula dadaalo qofku daacada Ilaahay, inuu ku muquuniyo ilaa ay caado ka dhigato, ilaa ay la qabsato. Naftu marka hore bilowga way didaysaa cibaadada, naftu ma jecla, shaydaankiibaa ku ladhan, markaa ma jecla. Go'aan adag qofku intuu goosto uu dadaalo, go'aan adag hadduu goosto Ilaahay wuu ku waafajinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, dadka iimaanka lagala sabr buu Ilaahay leeyahay. Wasaabiruu, sabirka joogteeya, sabirka joogteeya ayuu Ilaahay leeyahay, ku adkaysta. Waa cibaadada, waa cibaada, sabirka cibaadada weeye. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga amar oo far, ubadkaaga iyo cidda kaaga dhow iyo xaasaskaaga iyo xaaskaaga waxaad fartaa salaada. Wastabir calayha, kuna sabir salaada. Ku ad culays bay leedahay cibaado kastaaye, adkaysta weeye. Soo mayd arag dad salaada lagu taag leeyahay waa bilaa sabir, wuu tukanayaa, wuu ka tegayaa, wuu tukanayaa, wuu ka tegayaa, Ramadaantii baa imanaysa, wuu cibaadaysanayaa, halkiibuu ka miisayaa, waa bilaa, waanu adkaysanahay. Laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa bu Ilahay leeyahay. Arsaaqad ku weydiisan maynu Ilahay leeyahay. Arsaaqadaa ku meeraysan cibaadada Ilaahay aanay ku seejin, anaa kuu ballan qaadu leeyahay arsaaqadaa. Cidhibta dambe waxa iskale dadka Ilahay ka cabsaday aakhiriya adduunba. Marka yaani cibaadada kaa lumin Ilaahay inaad tira arsaaqad baan raadinay. Almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah, qofka mujaahidkii waa qofka naftiisa kula jihaada daacada Ilaahay. Dadkii wan wanaagsanaa nin ka midi wuxuu yidhi salafkii, naftayda ayaan u kaxeeyey xagga Ilaahay iyadoo ooyeysa, cibaadaduu sheegaya, iyadoo ooyeysa buuri, oon ku qasbaayo cibaadaadka ayaan u kaxayn jiray buuri, ilaa markii dambe iyadoo faraxsan oo qoslaysa aan xagga Ilaahay u kici jiray buuri cibaadada. Ibnu Rajab wuxuu yidhi waxaad ogaataa naftaada waa sidii gaadiidkaaga oo kale buuri. Gaadiidkaagaad wadato, neefkaad wadato, haddii dadaal ay kaa aragto neefkaad wadataad ku safraysaa, way dadaalaysaa. Idinka arkay awrta markii miyiga la ororin jiray qofkay ku xidhan tahay. Markuu qofku awrta uu soo dhaaminaayo inay meeshii uu hore u gaadho iyo inuu hore dib markaba soo noqdo, deg deg u soo noqdo, isagay ku xidhan tahay. Hadduu isagu dadaalo, uu neefku kaa arko inuu qofku dadaalaayo, wuu kula jaan qaadaya. Haddii adigu iska caajistaado, kolbaad siina sanadkeed fadhiisanayso, baashaalayso, kol herre adeegisina, saasuu kula soconaya. Naftuna waa caynkaasoo kale, adun bay ku eegaysa. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha kuu fududaynaya cibaadadu inay kuu macaanaato dembiyada inaad iska ilaaliso, ka yar iyo ka weyn intaba. Dembiga weyn waa maxay? Dembi kaste oo adduunka xad loo sheegay waa dembi weyn, amba aakhira ciqaab loo sheegay oo aakhira la yidhi qofka waxaa sameeya cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, nacdal baa ku dhacaysa, ciqaab baa ku dhacaaya, jahannamuu gelaya. Haddii dembiga caynkaas ay tahay waa dembi weyn. Amba adduunka xad buu leeyahay, ciqaab noocay noocaasuu leeyahay. Wixii intaan ahayn Waa dembi yar. Labadaba qofku iska ilaaliya wey. Maa daraba Allahu cabdan bicuquuba acdam min qaswati alqalbi. Salafkii nin ka mida wuxuu yidhi, ciqaab ka weyni ma jiro qofka Ilahay inuu ku ciqaabo qalbigeegi oo qalbigaagu waxbaba dhaqaajin waaya. Waana kasta, wacdi kasta, wax kasta haddii lagu sheego iska caadi aa tahay oon dareenba kuga lahayn, ciqaab ka weyn ma jiro buuri. Sufyaan Thawri wuxuu yihi, taabicigaas, dembi aan sameeyey buuri, waa taabici buu ahaa, habeenkii buu istaagi jiray, cibaadaysan jiray. Salafka habeenkii way istaagi jireen, inta badan way cibaadaysan jireen. Marka wuxuu yidhi, dembi aan sameeyeen ogey buu yidhi, ayaa qiyaamuleylkii aan istaagay laga xaraam yeelay buuri. Way u suurtogeli waayeba. Dembi aan sameeyey buu ku leeyahay ayaa salaaddii sunna ee habeenkii aan kari kari waayey markii dambe. Waxaa la weydiiyey Wahayb bin Ward, goormuu qofku waayaa macaanka cibaadada? Ma markuu dembiga sameeyo mise markuu dhammaystirto? Markuu ku dhex jiro dembiga mise markuu dhameeyo? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu macaanka cibaadada qofku waayaa markuu ku fikiro inuu xumaan sameeyaba, inuu dembi sameeya markuu ku fikiro, qalbigiisa ay gasho, ayuu macaankii cibaadadu ka baxayaa buuri. Waxaa ka mid a, walaalayaa, waxyaalaha keena cibaadadu inay dhadhan kuu samayso cuntada badan, dibrada badan iyo cabbitaanka badan iyo hadalka fara badan iyo eegmada faraha badan leh. Qofku intaba yaraysto, uu ku gaabsado wax cibaadadiisa ugu kaalmeeyo camalkiisa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin bilahi leh. Cuna oo cabba, ha ku xadgudbina, ha ku talax tegina weeye labadaa, cabbitaanka iyo cunitaanka. Maxaa Ilaahay ma jecla kuwa ku talax taga. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnin. Qof bini aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. In aadam waxaa ku filan hurmooyin uu ku noolaado. Haddii uu ka maarmi waayo, caloosha saddexa u qaybi: saddex meelood meel ahaan cuntada, saddex meelood meel ahaanna cabbitaankiisa, saddex meelood meel ahaanna neeftiisa iyo oxygeentiisa u banneeyo, yaanu isdibirin. Axadu salaf wuxuu yihi, walaalayaal, dadkii u fiificnaa qof ka midii, qalbiga raaxadiisu waa dembi yaraanta, raaxada calooshu waa cunto yaraanta, cuntadu iska yareeyo, raaxada carabku waa hadal yaraanta buu yidhi. Waa xikmad weeye. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha cibaadada dhadhanka u samaynaya addoonku inuu qalbigiisa soo xaadirsado cibaadadan uu samaynayo, salaad hadday tahay, soon, xaj, sadaqo, inay daa Ilaahay ugu cibaadaysanayo, Ilaahay inuu ku raali gelinaayo, janno inuu ku doonaayo, Ilaahay inuu jecel yahay, Ilaahay inuu raalli kaga yahay, Ilaahay inuu dhaweynayso. Taa inuu qalbiga geliyaa. Waa inuu qalbiga geliyaa addoonka cibaadadan uu ku cibaadaysanayaa inaanay dayacmahayn, inaanay ka baaba'ahayn, inaanay ka lumahayn. Sida adduunyada iyo qasnadaheedu iyo darajada adduunka la helaa uu meesha ugu baxo markuu qofku dhinto, cibaado kastood samaysaa kaa baabi'i mayso, midhaheedu waad helaysaa, adduunkaad ku helaysaa, maalin aad ugu baahi badan tahay oo aakhira ayaad helaysaa. Waman yacmal min alsaalixaat wa huwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Bishaaro weeye, qofka wanaagyada xaggooga wax ka sameeyo Ilahay leeyahy. Waman yacmal, qofka sameeya, min alsaalixaat, wanaagyada xaggooga qofka wax ka sameeya, wa huwa mu'min, isagoo iimaan leh, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, yaanu ka cabsan dulmi, in xumaanu lahayn dusha laga saaro yaanu ka cabsan, walaa hadma, yaanu ka cabsanin in ajarkiisii laga nuqsaamo. Xumaana lagu siyaadi maayo, ajar uu lahaana laga yaray maayo, yuu Ilahay subxana wa tacaala. Daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula sala Allahu aleyh wasalam. Wuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa qofka Ilaahay rumeeyey, islaamnimana diin ka dhigtay, Nebi Maxamedna rasuul ka dhigtay, yuu Nebigu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam. Marka walaalayaal, raaxada iyo dhadhankaa waa inuu qofku, maxaanku dhahay, qalbigiisa u geliya. Waxaa waxyaalaha keena waxaa ka mid ah kelmaddii xalay aan sheegnay cishaa'igii ee qofku inuu sameeyo yacni khalwa Ilaahay, alkhalwa maca Allah. Waxyaalaha dhadhanka cibaadada samey ka mid tahay. Marmarka qaarkood gurigaaga, xafiiskaaga, hadday ku suurtogelayso qol ka mida cidla Cid aanay ku arkahayn Ilaahay inaad barido, aakhriya haddii waxaad baahanta Ilahay aad weydiisato, sujuuddo, sujuudda aad dheerayso, oydo, cidna aanay ku arkahayn. Waxa weeye nus saacana ha noqotee, 20 daqiiqana ha noqotee, waa waxyaalaha dhadhanka ku samaynaya, Ilahayna ku dhaweynaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى.